Mashquula ama dee weligiin bas ka qayliya ilaa qiyaamaha, ilaa intaaba waa soo qaylinta. Laakiin Soomaalida iminka hadda waktiga joogta, Soomaali ka xun ma jirto. Soomaali si walba u jabtay, diiniyan, dadnimo, akhlaaq, waa dad si walba u baharkeysmay oo xitaa waxay ahaayeen ka tegey. Wadankii markaa tagto, meel walba af ajnabi baa ku qoran, xitaa afkoodii iyo magacoodii wax kasta way ka tageen. Muuji meesha ku socdaan dad afkoodii iyo waxay ahaayeenna ka tegey, adduunka ma sii jirayaan dee, adduunka ma sii jirayaan. Marka kolley anu intaa waxaan leeyahay farij khayr qaba Ilaahay usoo dedejiyo. Waa Jimce. Intaa caysamaysaan oo qaylinaysaan oo been sheegaysaan oo daaranaysaan, bal iska ducaysta at least hadaydan wax kale qaban karin. Iska ducaysta, xaasidnimada iska daaya, xiqdiga iyo xumaanta iska daaya. Meel kuma gaadhaysaan sidaasaa u qaylinaysaan uun. Wallaahi meelaa ku gaadhaysaan ma jirto. Cid walba cidda kale ammaan ha siiso, danaheedana ha raacato. Aanay ahayn dee jahanamo isla aada. Mar kasta iyo mar kastana ciddii un dulmi wada unbaa jahanamo u socotaa iyo meel daran. Runta haddaan la isu sheegin, xaqdarrada iyo balaayadana laiska horjoogsan oo maxaa la yidhahdaa, wixii xumaan iyo dulmi iyo balaayo wadana dhinac laga wada aadin, waa xumaan xumaan ka horgeey adeer. Cidna laba kuma lulanayso, leeleelkaa ku jira. Taas waa taase. Dumarka Soomaalidana waxaan leeyahay, niman aan ehelkiina ahayn oo idinla dhalan oo idin dhalin guryaha ugu tegina oo cidlaha ugu teginina. Waa mide diiniyan wax xaaraan inaad qof ajnabi kaa ah meel ugu tagto, gurigiisii ama guri kale ama gaari, wuxuu doonaa ahaado. Waa midda kale, waa sharaf darro. Waa ta xigtee, naftaadii baa dadkan walwaalan wada dhiigi cabyada ee idan ogeyn waxay soo sameeyeen, naftiiniiba halaa ku jirta oo naftiiniiba haligaysaan. Waa gabdhaha yaryar imika soo baxaya ee qaangaadhay ama 18 jirada iyo 15 jirada ah, walaa kuwa waaweyn, naftiina ilaashada. Nimankan waa wada dhiigi cabyo, dhiigi cabyo weeyaan. Marka nin cidlaha ugu tegin. Waa midda xigtee, diiniyan waa diiniyan wax xaaraan oo Ilaahaygii ku abuurtay baad ku caasiday. Waa ta kalena, naftaadii baa riski ku jirta. Waa ta xigtee, akhlaaqiyan iyo dadnimo midna ma fiicna. Ninka haddaad shukaansanaysid, makhaayadaha iyo banaanada iyo dhul dadku jooga ku shukaanso haddaad ba rabtid inaad aragtid oo shukaansatid. Haddii kalena tee telefoonna iyo waxbaa jira, kala haba. Guryaha ugu teginina, naftiina ilaashada. Inkastoo rag iyo dumarba ay Soomaali ismadhaantiyo dhishee tahay, dumarkana intaasa maanta wacyigaa yar baan usoo jeedinayaa haddaad soo noqotay. Intaasna dumarkaan oranayaa, ducaystana, inaa xalaal cuntaana isku daya, xalaal raadsada. Waxaan xalaal cunin duco iyo salaad iyo waxba lagama aqbalayo. Xumaantana iska daaya. Soomaali guud ahaan Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dedejiyo meel kastay joogaan. Balaayo unbaa ka taagan kule waktigan iminka la joogo. Dad waxaan arkaya Xasan Sheikh ka qaylinayo le guryi buu dundumiyey, masaajidadii buu dundumiyey. Qofku ama Xasan Sheikh ha ahaado ama ku kale ahaadee, qof xaaraan cunay oo maxaa la yaabay doonaan dad dilay, masaajidna kama naxo, dadna kama naxo. Qof naxariistii iyo iimaankii baaba ka maqan, marka cidna kama naxayo. Qof xaaraan cunay ama dad dilay ama khaayina ama maxaa la yidhahdaa, dee iimaanba ma haysto, because waxaaba ma soo sameeyeen hadduu iimaan iyo dadnimo iyo diin leeyahay. Marka mar haddaba orda, mar hadhowna qayliya waxaana lagu sameeye dhaha. Waxaasoo dhanna Xasanna Wixii keenay oo dhan dembigay kula jiraan. Walaa Deni baa kula jira, Axmed Madoobe baa kula jira, kuwii kale daba yaacayee kale ee geela qalqalanayay baa kula jira. Kulli waa wada dembiilayaal, dembigaasay kula jiraan. Waayo Xasan qof cusub ma ahayn, ma yani muu ahayn qof cusub, qof la ogyahay buu ahaa wuxuu ahaa. Marka waxaa la yidhi haddii jiilaal lagula maago heedhe dharigu kuma karo, yani digsigu kuma karo, shoolad kasta iyo wax kastaad ku samaysid ma karayo, ila inkaaraa ku haystee. Marka Soomaali inkaaraa haysta, waxaan hor jooga ee madaxda u sheeganaya waa camalkoodii weeyaan Soomaalida. Marka camalkiina dee camalkiini la dagaalama dee, camalkiiniiba weeyaane, camalkiinii oo noocana weeye. Waayo xumaanta ku daba orodaan dadka. Qofka xun haddaa iskaga baydhi lahaydeen oo ujeedaan oo ogtihiin oo laydinka sheekaynayn oo arkaysaan xumaan iyo qabyaalad iyo balaayo u daba socotaan, dee jasaa'igiisa marka hadha maxaa uga qalinaysa? Marka heshaan abaalkeedii waxaa samaysanayseen ama midhaha beeranayseen ay idiin soo go'aan, way u qaylqaylinaysaan. Qaylada iyo buuqa yareeya marka adkaysta, ama afeef hore lahaa ama adkaysi dambe. Intaasaan leeyahay. Abti ma soo noqotay? Ma garateen? Maanta anaba idaacaddii wadaye. Maxaa kaloo Soomaaliyana waxaaga ha ka cararin, waxa Ilaahay kaa dhigay aamin. Afkiina ku hadla, meheradahan iyo waxaanan aad ku qorqorateen afka ajnabiga madhaa ilbaxnimo moodaysaan, iska daaya. Wixiina Aamina, dhaqankiina, maxaa la odhanayaa, afkiina qorta. Haddaaba af ajnabi jeceshihiina, iyadoo yar yar ku hoos qora markaa afkiina qorataan. Wadankii markaad tegtid, meel kastaa tagtid dhulka Soomaalida, af ajnabi unbaa ku qoran. Marka dad iyaguba isneceb oo iyagiiba doonaya inay adduunka sii jiraan, because haddii afkiinii iyo dhaqankiinii wixii oo dhan baaba'aan, dee adduunka ma jiraan dad sii jirayaba, maba sii jiraysaan mar haddaa wixiiniba ka cararaysaan. Ma garateen? Marka caqliga Ilaahay nagu soo wada celiyo guud ahaan Soomaali haddaan nahay. Ilaahay madax khayr qabta oo diin iyo dadnimo iyo akhlaaq leh oo adduunyada madaxda adduunka la tartanta Ilaahay ay noo keeno. Ana waxaan ba la yaabay markay madaxda adduunka la kulmayaan indha adeegooda, intay suur sii xidhaan la qosliyaan ba anu kaba yaabay indha adaka. Jaahilnimada waxa la qofka jaahilka wax ka qosol badan baa layidhi, wuu iska qoslaa uun. Col iyo abaartoona ma oga, adduunka lagu nool yahay ma oga, dadnimo iyo sharaf iyo karaamo waxba ma ka oga. Dad dhulkoodii hagaajistay oo adduunyadoo dhan u taliya oo intay adduunka waxay doonaan ka qabsadeen haddana raba inay cirka iska aado, cirka iska degay buu la qoslayaa isagoo noocana oo waddankiisii noocan yahay oo luuqadiisii ka tegey oo dadnimadiisii ka tegey oo karaamadiisii ka tegey iyo sharaftiisii iyo dadnimadiisii iyo wuxuu ahaa iyo qoomiyadiisii iyo dad qoomiyadoodii ka cararaya iyo waxay ahaayeen Ilaahay ka dhigay oo dadka liita isku dhedhejinaya oo yacni iska dhigdhigaya oo afkoodii ka tegey oo wax walba ka tegey. Dee dagaal baa iskula jirtaane. Ilaahay miyirka iyo dadnimada iyo karaamada iyo Ilaahay inoo soo cesho dhammaanteen. Khayr baan rajeynaynaa insha Allah. Ilaahay khayr soo abti ma soo noqotay? You back? No. Marka duceey waa jimcee, duceeye dadkiina meesha ku jira oo dhan inta hadal tirada iska dhaaftaan iyo hadalka maalayacniga iscafiya, qofka ha duceeyo si niyada oo qalbigu saafi yahay au duceeyo. Dhinacaas hadday ka ololeyso Soomaali, dhinaca kalena way ka ololeysaa, because waax baa ololay, waaxda kalena way ololeysaa.
Marka dad yaroo waxaynu nahay isdareema oo dee haddii meel wax dhibaata ka dhacdo, kulli inta kaloo dhanna saamaynayso, isku wada xidhxidhan. Marka xumaanta iska daaya. Wallahi xumaan laguma gaadho, wanaag kuma helaysaan haddaad dad islaam oo xaqiiqa tihiin. Haddaad dee islaamnimada afka ka sheeganaysaana, tee waxa rabtaan sameeya. Qofku intuu xishoonayo buuna iimaan leeyahay. Akhlaaq xumada iyo waalid caygana iska daaye. Aniga intaasa tala iga tahay waano. Haddayda anfacdana qaata, haddayda anficina ah qaadanina. Waalid cayga iska daaya, dhaartana iska daaya, beentana iska daaya. Ilaahay kulligeenba dadnimada iyo karaamada ay nagu soo cesho, insha Allah. Ani khayr baan u rajeynayaa Soomaaliya oo dhan, laakiin wixii dulmigooda dulmiga ha iska daayeen, dulmiga iska daaya. Dulmi meel laguma gaadho. Dulmi maxaa la yidhaahdaa, meel laguma gaadho. Gooray meeshii kula gaadhoba un dhulkaa kula goy. Marka ugu dambaysaa aakhirka waxaa kusoo dhammaanaysaa, aakhiru licibka markay taagan tahay, meel daran oo fool xun, aada u fool xun baad kusoo dhammaanaysaa haddaad dulmi iyo xumaan iyo balaayo uun ka shaqaysid. Marka aan kole anigu saasaan idin leeyahay, saa doontaan u qaata, haddayda anfacdo qaata, haddayda anficina iska tuura, ayda iska daaya. Qofka bini aadamka markuu qof walba fikrad buu leeyahay, aragti buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Qofka hadduu ku anfaco na dhegeyso, haddaan ku anficina ha dhegeysan, waayo waktiguu luminaysaa, waktigaaga waa iskaga luminaysaa oo dembiga ajarkaaga isaga siinaysaa. Intaas waa jimci, waa wacdigii jimcaha weeyaan. Abti, you back? Abtigii xagu aaday maanta? Maanta bu waxay tidhi dukaanku wuxuu kasoo gadanaya wax yaa. Marka intaas waa khudbadii jimcaha Soomaaliyeed, ma garateen? Kulligiina waa idin salaamaya dadka halkaa ku jira ee kulligiin, mid xun iyo mid wanaagsan iyo waxaad tihiin ba idinkaa is oge. Anigu kale waa idin salaamaya, jimco mubaarak baan idin leeyahay. Iska ducaysta, tasbiixsada, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam markasta iyadoo tahay in lagu saliyo. Haddana jimcaha dheeraad bay leedahay saliga nebiga, maxaa la yidhahdaa, ku saliyo, ku celcesha. Xumaanta la iska daayo, xumaanta iska daaya Soomaaliya. Xumaan hadday khayr leedahay waa in halkaas baynu intaasoo sano noocaas baynu nahay. Agaratay dadka Xasan Sheikh usoo dhigtay Jarmalka joogana ee uu leeyahay waa la soo celinayaana, inta dadkii waddankii joogay buulashoodii iyo guryahoodii yaryaraa ee ka dumdumiyey, dee Ilaahay ka qabto dadka masaakiinta ee intay magafe iyo balaayo iyo dad qalato iyo madax kuti kasoo badbaadeen. Hadda markay dee dhulkaa yimaadeen, waxaan maqlayay, ma garanaya sax tahay kole sheekaas, in nin madaxweynaha Kenya intuu yimi wadamadan Yurubta meelaha uu ku yiri dad ii shaqaalaysiiya, oo dad waddankiisiiba laga soo qaadanayo. Magarata, waa waddankaa dee dowladda la degan baa dad laga soo qaadanaya loo shaqaalaysiiyo. Dadkiisna dadkiisii masaakiinta ahaayee dad qalatooyinkii Libiya iyo madax kuti iyo balaayo oo dhan iyo libax badeed iyo bad iyo meel walba kasoo badbaaday buu isna intuu ka daba yimi leeyahay soo celiya sida shilmo yaryar loogu siiyo.
Soo Noqday abti wado.
Ma maqlaysa abti?
Ah.
Maanta abti, maanta loo ku naadin waxaas abtiga waxaan ma dukaankuu ka doontay kasoo adeeganaya.
Bridge baan qabtay dheer ayaan shaah ka doontay. Meel wiiga fogaya shaah.
Maaha.
Wallahi wiiga fogaya.
Ka warasaan kuu gartay.
Shaahii baan soo kaafigii baan kusoo dhex samaystay meesha. Ay cidlaa baan daabta jooga, ay cidlaa.
Maanta waan khudbadii jimcaha waan khudbadeeyey dee.
Dee waa aniga kaaga tegey.
Khudbadii jimcaha u akhriyay maanta.
Waa kaaga tegey baabtii. Waa kaaga aaladda abti aaladda waa kaaga tegayaabe.
Marka, ma way igu dul hadal badan oo igu dul caajiseen baan u malaynayaa.
Aaladda waan kaaga tegayaabe. Passwordkeeda iyo waxeeda baan ku siinayaa, u soo galgal haddaan xumbeeyo.
Anigu waa wacdiinaya abtiye, jimcaha maalin kasta jimcaan uga dhigayaaye.
Waa sax.
Abti, aan dadka ugu baneeye.
Su-aal baan ku weydiinayaa, meeshaadii aad ka timi ee ciidda casayd.
Qorolugud.
Warcad ma ka heshay kowdhe?
Waa abti haa.
Waa ta xigtay, annagaadna haysatay oo lahayd maakhiriin baa tihiin iyo Ceergaabaad haysatay, mogta salaamula cala Ceergaabo.
Abti, Ceergaabo waxaa ku jecel mataqaana abti intay digri abti intay digri.
Hadda Wiig baa sugaysay warcad, wiig war ma ka heshay?
Waaniga haddii abti ka helay in laga laydinka gardaraa, laydin weeraray, sonigii khudbadda ugu horreeyay ku soo daayey.
Ah, okay, dhexdan kasoo yara galay.
No, abti, sonigii iyo nimankii gardarooday iyo si dagaalku u dhacay ay ka sheekeynayaan miyaanan soo gelin? Hadhow baad dhegaysan doontaa.
Ah, okay.
Oo aan inan Dhulbahantaa ayaa waxay tiri, abtiyo adaaban kuu dhiibay. Bal hadda dhegeysta, adaaban kuu dhiibay. Dadkan dhimanaya ma degaan Dhulbahantaa bay ku dhinteen mise degaan Habar Jecla? Waa su-aal khatara bay ahayd oo dangerous oo dee markaasaan ku waana la eegay, dhul Dhulbahantaa bay ku dhinteen.
Dee marka haddii taas sax, haddii taas lasoo xaqiijiyey, dee waa iska cadayde.
Way iska caddahay, eeg, way caddaysa. Waxay tihi cid kale abti ha weydiin, bal weydiiyo dhulkan lagu dhintay yalaa. Waa cajaa'ib bay noqotay, eeg. Waan abtiyay sanadkii bay noqotay inan iyo inan iyo oday mid aan abti u ahay oo xanuunsanayso halkan wax kusoo qorqorta mooyaane oo habre wadaagtay inoo xagga aabbe ilmeedeer ka tihiin. Inta kale way caafimaad qabaan, laakiin se idinka xanuunka idinku yar.
Abti, wixii xanuunsanaya horta Ilaahay caafiyo. Wixii horta wax qoray cid caayana naftiisaa ku dulman.
Abti u ducee, abti u ducee. Eege. Wallaahi inaanan been kuu sheegin.
Because qof kale ajarkiisa iska siinaya.
Ha, waxaan ka naxa mataqaanaa? Eeg abti, qof yacni meel uu socdo iminka halkan ay ku jiraan ko intay telefoonka qaataan oo cidla ciirsila tagaan bayna dhegaysanayaan. Haddana ka hadli kari maayaan waxa ay kootarabaanka la qabanayaan.
Waa bilaa kalsooni dad. Kalsooni la'aan, qof haddaan kalsoonayn.
Abti, Kalsoonidii baa ka luntay.
Haddaan kalsooni abti ahayn oo maskaxdaada adigu aragtidaada ma xumaato Wanaagsanaa taada ku socon.
Aanay ahayn. Ahaa, waa lagu yeelanayaa de.
Mushkilad weeyaan mo.
Waa lagu yeelanayaa abti. Marka taasi waa taa oo iyagaa ogaan. Waxaana wani kuu sheegaya abti, waxaa loogu talagalay Ilaahay baan ka dhigin, waayo ummaddan Ilaahay baa arka. Qaarra waa dadkuna waa kala maskax badan yahay.
Si fiican.
Saddex meelood baa lacagta loo diray, labadii meelood oo kale way dhaqaaqi waaye.
Oo abti, dadkii lahaa waxaan arkaya dad leh oo weliba dadka Garxajiska u badan, qolada reer abtiga balas reer wahay oo dhahaya Muusa Dhulbahante soo siiyey lacag.
No.
Caqli ba'ay, aqoon gubatay iyo tala agoomooday.
Waa Hargeysa la yidhahdaayo.
Sheekadana ka sheekee.
Ee dhegeyso, Hargeysa la yidhahdaa kowdhe. Waxaan maanta idiin geliyey, aan soo geliyey aaladda Xamar, magaalada Xamar la yidhaahdo, gurigeeda sare nin u cararayo dhacay oo Araba oo yidhi haddaan guriga sare ku guulaysto, Somaliland anoo hoggaan ku wadaan idiin keenaya.
Yani baarlaman buu u tartamayey?
May, golahan sare, guriga odayaasha.
De waxaan gura odayaal la garanayna, odayaal ma jirta meeshan Xamar, meeshan kuwan isku magacaabay waa odayaal qabiilada laga soo ururiyaa, goboleedyada laga soo ururiyaa.
Dhegeyso abti.
Kuwaas uu tartamayey?
Kuwaas uu tartamayey. Markii abti uu la waayey ayuu Hargeysa yimi. Maanta Hargeysa waxa weeye guddoomiyaha ololaha gobolka Maroodijeex ee Kulmiye. Anigana waxa laygu sheegay ninka caynkaasa ee uu gurigii ugu sarreeyey u tartamay ayaa aniga wuxuu igu sheegayaa koonfureed buu la shaqaystaa. May fahamte? Markaa dembi ay leeyihiin waxaan uga socdaa, dembi ay iyagu leeyihiin iyo dagaal ay qaadeen bay kuleeyihin Dhulbahantaa lacagta siiyey. Dhulbahantaa lacagta la siiyey xaguu jooga?
Naga Muuse xabad baa naga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeyaane. Laakiin qofku wuxuu doon wuu iskaga hadli karaa, ikhtiyaar, dadku ikhtiyaar bay leeyihiin, abti.
Marka waxaa la Eeg, waxaa la jahaynayaa in dadkan Dhulbaante colaad loo geliyo.
Xaqiiqdu waa xaqiiq.
Eeg, saddexdaa meeloodba iyagaa qaadayey, ma garanaysaa? Laba way iska qayasha.
Si fiican.
Qorulugudna waa dhaqaajiyey. Nin baa yidhi ka jooga adeeg, waa xilkiiba waa laga xayuubi.
Ah, okay. Abti, aan dadka u baneeye.
Kornaylkii haystay.
Aan dadka uga baxee. Horta taas, abti, waa ayaan waxaynu niri, yani arrin dhammaan waaye, waxbaa ku dhiman mise waxbaa ka dheer marka.
Ahey.
Arrinka been baa ku dheer.
Abti.
Runna way ka dhiman tahay.
Abti heedhe, reer berigeenna waa layna yaraya qaatee. Reer galbeed Reer galbeedka been iyo munaafaqad, wallaahi baadan iyo bilaahi iyo tallaahi ugu tegay, iyagoo oo isnecebate, iyagoo oo inagu qofkaynu haddaad neceb tahay dee iimanaad timaadeen, iimanaad ag timaadeen.
Yaasi.
Iyagoo isneceb bay wada shaahaya, waana gambar baa laisugu fadhiya. Wuxuu sugayaa intay ninkan la degayso doonta.
Boqonaha.
Boqonahay abti isku wuu kacayaa. Wallaahi been kuu sheegay abti, idinkoo wada sheekaysanayuu kacayaa mid reer galbeed, kii kale reer galbeedkaaba wax kaaga sheegaya, ma garanaysa? Inaguna ma qarino. Markuu soo noqdaan, war waa kan ninkaad xamanaysa, inta u sheeg, maxaad u sheegaysay?
Ah, bisinka. Abti, horta meeshan moqoor baa la dhahaa, Qorlugud mise Qorilugud? Moqori baa mise waa qoor?
Mama, waa qori, waa qori, Qorilugud. Aan abti kuu warram.
Waa qori.
Halkaana waa kuu, anaa kuu saxaya.
Waa qori.
Abti, halkaana waan kuu saxaya. Eeg, eriyada anaa kaaga warramaya. Magaalada layaa Qorilugud, Dhulbaantii Habar Jeclo way degi jiray. Magaalada lagu yidhaahdo Horofadhi, Dhulbaantii Habar Jeclo way wada degi jiray.
Si fiican.
Markii dagaaladii eedhi eedhi iyo waxaa, midna ciidanka iska deganaa, midna cidlay ahayd, Horofadhina cidlay ahayd oo cidina ma deginoo sidii loogu kala qaxay. Dhowr iyo sagaashankii baa lagu soo noqday. Midna ciidamada militariga khaliga unbaa deganaa, weligeed lama gelin oo islam way qabsan kari weyd Qorilugud. Sidaa ma ahayd? Dowladdii ma dhacday? Ila waxbaan kuu binixinaya anigaa degaanay weydiin. Dowladdii ma dhacday? Dad colaadi kala dhex taallay matayo dowladda ma waayeen? Way ku kala guureen. Horfadhina Dhulbahantaa qaatay, Qorilugudna Habar Jeclo.
Ha, way ku kala baxeen.
Way ku kala baxeen. Galgalse ceelashii Dhulbahante iyo ceelasha Habar Jecloba waa kuwaas, way wada leeyihiin. Galgal meesha lagu yidhaahdo.
Meeshii kale shan maxaa la dhahay? Meesha shan geed miyaa la dhahay? Meeshii ayaan maxaa taasna maxay tahay?
Shangeedkan iyo Imikay magacaabeene dee, anigu ma garanayo. Gocondhaale iyo baan garanaya iyo Hogowgane iyo Waxa naga dambeeyey malaha ka waabaabeen.
Adigo wakaa dambeeyey. Oh, okay. Dadka u baneeya, hal su-aal baan ku weydiinaya. Niman ayaan dhowtaashidaysay codadkooda iyo oo la warwareejinaya, qaybo laga soo jarjarayay. Ninka dhahaya xoog baan kusoo celinaynaa Dhulbahante.
Abtiyey.
Muxuu ahaa ninkaas?
Waa sirdoonka Somaliland, waa nin Habar Jeclo reer Yoolisa iyo Maxamuud Xaashiyo suuraysanaya dee.
Marka kale xoog baan kusoo celinayna.
Waa sirdoonka haysta dee, ninka koronaqle dhabta kaga fadhiya.
Okay, marka ma wax hadda aba mise markii dagaalku socday?
Dee miyaan garanaya abti? Ila dagaalka markuu socday mu ahayn sirdoon, mu ahayn.
Oo waa iminka marka
Marka waxbaa baallahayga yaacay baa sirdoonka laga dhigay.
Ha, marka waa xilliga ka bacdi.
Waa xilligaa ka bacdi baan u malaynaya. Midda kale, egeg in khiyaami ku jirtaan sheegayaa, tiisi un baa laynoo sheegaya. Maxamuud Xaashi siduu jawaabaha dee uga jawaabayay laynama sheegin, ma garanaysa? Heega muuqdheer baa soo gelisay.
Yani mid bay warkiisii in badan kasoo daayay.
Eeg.
Miya?
Maxamuud, eeg, marka matalan iminka sow labadeennu isweydaarsan mayno?
Ha, inaga wada hadlayna.
Inagoo wada hadlayna dee, abti, su-aal baan ku weydiiyey, anaa waan kuleeyahay haayo, soo saa maaha?
Ha.
Marka taadii la soo daayo, taydii la qariyo uun, wixii aan jeclada aan la soo geliyo, aan yani wixii aan aad tidhi, wixii aan kaaga jawaabay.
Ha, okay.
Marka tii Maxamuud Xaashi waa la qariyey, kii yaraabaa la soo daayey. Kayrana abti aan kuu sheegay dee, erboodhada waa taqaanee, Securityga maaragtay eyda jiida ee haddii drugs iyo maxaan ku idhaha hub iyo waxaan eyda nimanka securityga ee eyda shandadaha ursiiya.
Ha, mukhadaraadka iyo balaayada wax ka baadha.
Wax ka baadha eyda, eydaasaa lagu tababaray ninkan reer Yunis.
Kan hadalkiisa lasoo daynaya.
Ee halkiisa sirdoonka sheeganaya ee kule FBI iyo CIA iyo waa been, eydaasuu airportada la taagnaa.
Kan si fiican abti, insha Allah waan soo gabagabeynaya. Jimca mubaarak, khayr baan ku rajeynaya, laakiin waxaan leeyahay
Abdi, marba u soo gal, marba abdi u soo gal.
Iska hadlow inay garaan leeyahay. Xoog waxaad kusoo celinaysa orada kusoo celide.
Isagii Abtiye.
Oo yaa hadda yaa kaa hortaagan? Idma kaaba hortaagna, orod soo celide. Marka abti, horta khayr baan kuu rajeynaya. Ilaahay Soomaali farij khayr qabaa usoo dedejiyo insha Allah. Alla macag waan ku salaamaya insha Allah.
Jazakallah khayr, abti.
Bi amaanillah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wallaahi waa fariid geesiyad. Ya wuxuu yidhi ya way u fiirsataa hadallada. Waa yahay, ii kaadi, ii kaadi, waa adeerkaya jaahidkii weynaaba soo galayso, jaahid lixli. Karkariye.
Jimco wanaagsan.
Jamca mubaarak, Karkariyow.
Waa 5 minutes keegaan qaadanayaaye, saddex qodob baan isdul taagay oon ka dhegaysanayay.
Waaye.
Qodobka koowaad, ninkii Arab ee aad before and after soo dhigtay.
Adeer, ka waran?
Qodob weeyaan.
Waaye.
Maxamuud Xaashi iyo adiga iyo adeertii oo ay ka hadlaysaan iyo kilibadii yaraa soo gooyey.
Aniga darwiishada. Aniga darwiishada.
Iyo qodobkan kale ee iminka de waxbaba ma harsanaaye, ninkii Muuse oo dadkii imika waxay leeyihiin war muxuu Ciro u jawaabi waaye oo Maxamedka laga jawaabo oo uu talax tegay oo wax walba isku qaaday, iyo dadkii Qorlugud oo ciidamadii meesha halkaa yaalay iyo wixii meesha joogay oo dabka lasii saarsaarayo oo lashuqeynayo. Ninkan aad soo qaaday ee lahaa Somaliland anaa soo xareynaya, ee haddana iminkana campaignka haysta, wuxuu kuu cadaynaya, horena waynu ka wada hadalnay, dadku waxay yihiin buu ku tusaya. Simple as that.
Haa Wallah.
Horena waan ku Suldaanow, intan xaar iyo kaadi ismarin unba oranaysaa ma aniga waa waalaaye.
Wallahi waa runtaada. Bal ka war.
Waa dhiyaho, waa lay falay, waar khaatumunba ifashay, telefoonkuba isoo gashayo, waxbuba dhegta shuruud bay yidhaahdeenoo markaasuba gaduuba isku wareegte, waar runtii dubbow soo dhawow, suldaanow soo dhawow.
Aye.
Adee, horta
Dabadeetana sidii adeerow dilaalka intan hilib ka cuno
ha
ay dhahdo waxaan idiin sheegaynay been bay ahayd, haddana markaan Ceel Afweyn tago. Wado wado.
Markaan iyo dadkan ummadan Soomaaliyeed, qabailadan Soomaaliyeed waynu ka nasiib badannahay. Ayagu waxaa ma haystaan, alxamdulilah. Xaggaa laga helaa intaanu wax walba samayno aynu nidhaahno waaba laysoo falayba. Marka horta dhaqankeenu waa caynka. The only haddaadan Garxajis ahayn, midda kale waad yara baxsanaysa. Adeeg Garxajis ama Kristo noqo ama Muslim noqo, waxaad soo horta ninku Garxajis maaha, liintaa soo cabo. Laakiin intan kale waa laysoo falun baad odhanaysaa oo waxa lagu dhiibaya oo riyaracneedna ninkii dhammaa. Marka waxa weeye horta nidaamkiinaba caynka waa nidaamada aynu rabnay inaynu wax ka bedelno. Qodobka halkaa ay dhig. Kan Maxamuud Xaashi muhiimadiisa waxaa loo jarjarayay hadalkiisa. Biniaadamku laba carab buu leeyahay, halka ugu dambaysa fikirka qofkani uu aaminsan yahay. Marka waxa loo sheegayay wuxuu tusayo Maxamuud Xaashi isagu wuxuu yidhi lacag baan isticmaalaynay, maaha tolnimo iyo walaaltinimo iyo dad baan dadkan wadadan dhalay waan wada hadli jirnay. Laakiin wuxuu yidhi cid kastoo qoray samaystay oo nagu yara mucaaragtaa, yacni lacag baanu isticmaalaynay. Marka micnaheeda halkaas waxa weeye ama qor isticmaal ama lacag isticmaale, dadkani adiga kumaba xisaabsanaba. Waa realityga meesha yaalla. Marka waxa weeye kudka guro qajoogur, waxa weeye inteenuba nimankan Harti, yacni ma aqaano colaaddu halkayna gaarsiisay, laakiin the leaderskeenii, ummadeenii, Biniaadankana nin dad cadhaysan aakhir oo go'aan qaatay oo go'ay, aakhiritaankana ayagu baa isnacab. Waayo inagu waxaynu ku go'nay nacayb, nacaybkiina waa kaa maanta innaga aynu dhexdeena isku jirno oo aynu leenahay Garxajis baa halkan fadhiya, Habar Jeclaha halkan fadhida, SSP. Waxaan waa iska nacaybkuunbaa socda moogta, from the A to Z. Qodobkaana intaasaan kaga tegiyey. Qodobka labaad, ninkii Muuse Biixi, dee nin waxa la Soomaali waxaa tiraa nin qoyana biyo iskama dhowro, ama qabaa'il ha galo ama buur ha fulo, timekiis over, 6 cishaa hadhay, ninkana waa tegaya, waa tegaya, ummaddanana way ka soo daashay. Laakiin maalin kale iyo xusbiga Wadan iyo markuu xukunka yimaado another day kale aynu karkarin doonaa. Laakiin today waxaynu riixaynaa horta ninkan meesha ha dhaafo, ninkani meesha ha dhaafo, waanu tegayaa idanka Ilaahay. Laakiin waxaad moodaa caqliyan marka sidaa ninka u eegtid inaanay.